Hadda magaalada waxaa ka socda waxa weeye oo xafiiska xeer ilaalinta qof kastoo ka mid a halkan fadhi uu booqan karaa. Aad saldhigga hadda halkan ku yaalla oo airport ku dhex yaalla aad dareemi kartaa dad la tahriibinayo. Tahriibku musiibo qofka Soomaaliga oo maanta joogo u baahan yahay inuu wakhtigiisa ugu badan oo ka mid inuu geliyo, caqligiisana ku darsado tahriibka masaladeeda si loo xalin lahaa. Marka xafiisyada xeer ilaalintu waxay ku mashquulsan yihiin tahriib, booliiskii wuxuu ku mashquulsan yahay tahriib, immigrationka wuxuu ku mashquulsan yahay tahriib. Macnaha sidii xal loogu gaari lahaa shabakadaha ku dhex jira tiro badan oo waxaan ka shaqeynaya. Marka haddaa hadda immigration gashid, dhalinyarada immigration ka shaqeeya waxay ka shaqeynaya si looga hortegi lahaa tahriibka. Booliiska airportka jooga wuxuu ka shaqeynaya si tahriibka looga hortegi lahaa. Xeer ilaalinta dhex joogta hadda hay'adaha aan ka hadlaya waxay ka shaqeynayaan inay tahriibka si looga hortegi lahaa. Bal u fiirso tahriibka annagu caadiga traditionalka aan naqaanay wuxuu ahaa qofku inuu asagu is abaabulo is u tahriibo, soo maha? Ka caadiga naqaano inuu seexdo, fikiro, saaxiibadiis la hadlo, maamo hooyadiisu meel ku ogyahay taleefon u diro, akhyaar kaleeta la xiriiro, doonta uu raac meeshuu ka bixi lahaa ka fekero, Xamar hadday destinationka uu isagu degan yahay ay tahay inuu meeshuu aaday tahay Boosaaso qarkeeda inuu ka baxo, gaari diyaarsado, saasay ahaan jirta. Macnaha kii caadiga ahaa ee ordinariga lala tacaamuli jiray. Laakiin kan hadda oo la tacaamulayno waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo aabbihii dhalay uu u dirsaday iskuul, hooyada dhashana u dirsatay iskuul u aaday, oo inta magaalada laga qabtay qolyo kaleoo organize garaysan la hadleen, isagu baasboorkii loo sameynayo, tigirkii loo diyaarinayo, diyaaraddii loo diyaarinayo, waddooyinka xitaa qaybtood ma yaqaanaan macnaha airportka jihada laga soo galo, airportkii la soo gelinayo, immigrationkii lala fududeynayo. Kabacdina Libya markuu tago torture lagu bilaabayo inuu dhex galo si lacagtii looga qaato. Gabdho iyo wiilalow hadda waxaan la tacaamulayno waa mas'alada xatooyada la xiriirsan ilmihii, in macnaha qorshaha uusan waalidkii iyo wiilkii iyo qayb uusan ka ahayn in iqraa inta loo sameeyo la maskaxdiisa la marna habaabiyo in la dhacayo lala tegayo, oo waalidkii qaybtood marka ilmaha la qabto uu u mahad celinayo, labada gacmood uu ka dhunkanayo hay'adaha ka shaqeynaya, inuu yidhaa wiilkayga saaka iskuul baan u dirsaday, maba aana ogeynba goormun baasboor samaystay, xitaa ma yaqaan inuu baasboor leeyahay in kaleeto. Marka tahriibka noocaasa magaaladan noocay u shaqeynaysa iyo dhibaatooyin ka jirana aysan wax weyn aysan iska bedelin, weli ay la tacaalayso wixii hayn jiray, cuduradii waaweynaa oo hayn jiray hoos unbaa loo dhigaye, mid laga takhaluso ma jiro. Macnaha economiga dalkii macnaha wax weyn oo dalkii noloshooda wax ka bedelay oo la dhihi karo hadda meel waxaan joognaa qof kasta uu ladan yahay ma marayno. Amnigii dalkii improvement weyn baa laga sameeyey, laakiin weli si cudurka amniga waa jiraan. Cuduradii dhammaan oo Soomaaliya sheeganaysa kulli waa wada jiraan, laakiin haddana waa la saxadayaa. Wuxuu noqday inuu hadda xaajada ka jirta. Maxaa koos garaynaya marka? Maxaa sababaya in ilmihii suuqa laga xado? Maxaa isbedela macnaha? Waa xog u baahannahay qofka xeerlaaliyaha ah iyo qofka booliiska ah, kan immigrationka ah, dad ka horreeya oo samayn kara oo dhinacyaday taabanayso, dhaqaalahay gelaysaa, caqligay gelaysaa, maskaxday gelaysaa, waxa kaloo social media wax ka dhex jiray geli kartaa. Macnaha factories badan baa waxay keenayaan cudurkan inuu saa u bilowdo. Marka dhaato saxsan oo qofku cudurka lagaga hortegi karo, marna wax emergency a lala tacaamulaya. Hadda waxaa la tacaamulaya pandemic inaan badbaadino keliya, bal xajmigii wixii inaan yareyno, laakiin cudurku muxuu yahay? Yaa kicinaya dhallinyaradan? Maxay u baxayaan? Maxaa ku dhex jira noloshooda ku sii dhex jira? Maxaa bedelaya? Maxaa fadhiga u diidaya inay fadhiyaan? Maxaa iskuulladii qofkii oo ilmo yar oo 18 sano jira oo da'da weynaysanaya, baasboorkii da'dii ta kororsada, 20 jir iska dhigaya, markaa weydiisid hooyadaa ma ladan tahay? Haa. Iskuulkee ka shaqaysa? Haa. Kaalin shidaal bay hooyaday leedahay, waa fiican tahay. Iskuulka waxbarashaa ma haysta? Haa. Cunada saddex duqud ma haysta? Haa. Xamar maxaa zaa'id oo kusoo kordhay? Macnaha ma Itoobiya ma dhinac ka soo galay oo magaalada dhinac ka qabsaday?
Ma dhalinyaradii baa Shabaabka magaalada Xamar noogu yimid oo magaalada nagu haysta? Maxaa zaa'ida macnaha oo qofkii iskuulkii waxbarashada ka saaray? Marka waxaan arrintaa u taabanaya waxa weeye faktarada kordhinaya ama hoos u dhigaya wax u baahan cilmi in lagu saleeyo. Marka cilmi lagu saleeyana data saxa laga soo aruursho. Cunugan dhallinyarada ah oo la xadayo maxaa ku kalifaya xatooyadan inuu aqbalo? Oo qaybtood moogtahay jaamacadii sanad koowaad bay ku jiraan baxaya. Marka mas'alada datada waxaan ugu xiray waxa weeye cadaaladda iyo hay-adaha cadaaladda ka shaqeeya go'aan saxan bay waxay ka gaari karaan cudurka markay la tacaamulayaan. Qof dembi galay waana ciqaabnaayo, shaqadiisa waa socotaa, laakiin intaanba dembigan motifkan qofka uusan ku dhaqaaqin, motifkan biluu ku jiray intaas. Marka cudurrada haya oo ku dhex jira intuusan dembiga ku dhaqaaqin, cudurrada haya haddii la fahansan yahay dawadeedaa laga shaqeyn lahaa. Dad badan oo kala duwan oo siyaalo kala duwan oo bulshadii qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahankii qaybihiisii kala duwanaa, hay-adihii dowladdu kala duwan, dad badan baa macnaha contribution badan ka geysan lahaa si motifka loo yareeyo inuusan dhicin arrintan ka hadlayno marka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.